Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle isaga ayaa is-ceebeeyey sida la sheegayo, kadib markii maanta uu u jawaabay xildhibaan heer qarana oo dowladda federaalka ka tirsan, kaasoo ay ka raaligeliyeen warkiisa odayaal dhaqan oo tobaneeye ah, guddoomiyayaal degmo, wasiire iyo xildhibaano kale. Cali oo cara la buux dhaafay ayaa yidhi isbaaro ayaad dhiganaysaa. Ogowna Cali Guudlaawe waa ninka 2025 lagu eedeynayo inuu isbaaro Soomaaliya ka dhiganayo. Caradiisa ila daawo muuqaalka uu maanta baahiyey Cali Guudlaawe xafiiskiisa, isagoo oo weliba si aada u caraysan oo hal xildhibaan hadal uu yiri u dulqaadan la.
Hadal ka soo yeeray xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan hadday tahay culamaa.
Waa hagaag, Cali Guudlaawe waa aad daawad. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa jawaab uu isaguna bixiyey xildhibaan Xaadoole oo warbaahinta u wacday, isaga oo yiri waa aad fashilantihiin, dhiiqa ayaad ku dhex shaqaysaan, ma lihidin garoon diyaaradeed, canshuurihiinu ma midaysno, isbaaro ku nool baa tihiin iyo ereyo kale. Sidoo kale waxaan ku hayaa shirkii golaha wadatashiga qaran mar kale waa uu baaqday. Sababta dibka u dhigtay Cali Guudlaawe miyaa sabab u ah ma madaxda kale ee dowlad goboleedyada? Waxaan kula wadaagi doonaa sababta dhabta ah ee ka dambeyso in shirka golaha wadatashiga qaran uu mar kale dib u dhaca. Sidoo kale xanuun daran ayaa lasoo wajahay amaba soo wajahay ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa oo muddo u xiraa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa meega u qaatay maanta xildhibaan Xaadoole oo dhowr toddobaad ka hor ama bil ka horba weerar afka ah ku qaaday mar uu ku sugnaa furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa canaan kala duldhacay xilligaasi madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, laakiin madaxweynihii stateka wuxuu u dulqaadan waayay hal xildhibaan hadalkiisa. Maanta ayuu soo istaagay, sidaan aad arkaysaan ayuuna u hadlay oo khudbadiisa oo buuxda ayaan kula wadaagayaa. Laakiin marka hore sideenii ballanta ahaydba muuqaalka like saar si meel dheer uu u gaaro, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo khudbadda uu jeediyey Cali Guudlaawe Xuseen.
Hadal beryahan xoogaa nagu soo noqnoqday ee nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego. Runtii hadal ka soo yeeray xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsan tihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagoo hadlo wuxuu yidhi maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane. Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefankiisa amba telefishin wacaha wax laga qurxoon yahana waa. Waxaan rabaa inaan idhaha xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay, qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyne iska leedaha waayey, dad aqoon u saaxiiba hadday tahay midda diinigaa iyo midda maadigaa dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexayso waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso, dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay.
Waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday Ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo. Xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo. Nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay Xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aada ku matesho kursiga aada ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuuto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay, kawaan bari inuu ahay, celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aada la joogto Raagaceelood. Habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaadna soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawdi Warshiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogtay ku qorxaneed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adugu xishootood mini joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo, anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwa inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoole qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go-aanay ka gaarin isbaaro qaadina ma doontid, isbaaro iyo dhigatid kaana aqbali maynee. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoolaan taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runti. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa.